Mashquul baan ahay, maan daawan.
Wallahi saasuu yidhi, waa sida laygu sheegay wey. Dad waaweyn baa soo daawada oo muqtakara. Kiliibkayga looga kiliibkayga mudabada qabsada dadkii reer waqooyi kale bar bayna ogol buu yidhi. Soomaaliduna waxay doonayaan dalka, dalkana anaa madaxweyne ka ah, dowlad Soomaaliyeed baa joogta, waa in ashqa deg deg loo qaadaa buu yidhi. Weliba wuu ku hanjabay. Waa sida laygu yidhi, layma soo taago, sida laygu yidhi waa caawa lagu dhaaranayay. Waaya, haddii imaka caawa soo qabto, eeg hawadii Soomaaliya xukunta caawa. Horta taa hore ayaan ka soo noqonay. Dalkii maanta Hargeysa Burcaynu haynaa. Dhulbaanta waa diyaar, isagu wuu ogyahay. Dadka qaar baad maqasa, Dhulbaanta muxuu naga rabaa? Haddii na tahay maxaana daba dhigay? Dhulbaanta cadowgiisuu eegaya. Hadduu aakhiro galo wuu soo eegayaa, meeshaad gashay wuu kaasoo dabagelayaa, wuu ku fiirinayaa, wuu iska kaa eegaya. Cadowgii ninkuu geedku usoo gelay waa yaqaana, cawaan maaha. Miyuu ku sugayaa? Waad aragtaa inaad halka ugu dambaysa aad calaamadsanaysa, halkaa saa xadkaygu yahay, xadka maabaha baalashala iyo cadal lagu geeyo ka soo carartay. Waa tiri garaadada innagaa soo dayna, ciidamada hubka sitaa innagaa soo daynay. Waa tiri halkaa 30 sana waxayga cunaysana Warsagele oo naga taga, ninkii ciidankaba haystay. Waar dadkan idoor baa tis ina buuxin mayno. Waxba liibaanow, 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 liibaan, liibaanaa kaana TikToka jooga ee maxaan ku dhaha shalayna kuu soo halgamay, maantana halkaa jooga ee kula waraa shahaada kusoo noqo, ictiraafkaba qaado, kusoo noqo, shahaada kusoo noqo. Jiirhkaygiina carmalku halkan iskala sheekaysta oo ninkaas iska xaaraabaysta oo waxaa la caawa wax laygu sheegay sagaal qof oo magacooda yaallo Villa Soomaaliya yaallo, layla airport kala dhiga samada midow dhigta. Reer Cawl baana u waalan xadhigga waa anigu waxba uma naqaanba. Saddex jeel baa 10 jeel baa soo galay, saddex Yurubaan galay iyo Liibiya iyo waxaan Suudaan oo dab baan dhusay. Waa wallaahi oo bilaahi tallaahi, badda dhexdeeda xitaa layga ceshadaa iyadoo afar ah ka Liibaan wato aan dab dhusay oo Liibiya lagu celiyay.
Teenii kale ku saxa, waxba kaa qaadi maaya.
Marka waxa weeye meel kastaba geysta. Walaa Xaashi baa yimi, walaa Cirha yimi, anigu qadiyada Isaa ku midaysay ma arko. Waxaan arkaa maalinta qof Soomaaliya hadlayna yidhaa cadow baa nalagu soo duulay. Maantana iyagu isu jawaabayaan, ciidamadooda baa xidhan, ergadana laga gari la'yahay oo waxaa tiraa war maxaynu ku heshiinaa? Dhulbaanta kabaabiga kuu fadhiyaad la heshiin la'dahay, ergaad dhigi laadahay. Cali Khaliifa mugamolha kula hadlay, xeer baa la soo qaaday, dastuur kale ha la furo, kii kale ku wareejo. Muuse kula dardaarmay, wuu diiday Cali Khaliif, suu halkaa warhooyda ahaa ku dhintay. Hu waxa Somaliland yaa la yidhahdaa sijiga aabihii waaye Soomaaliya. What you talking about? Wax Soomaaliya la yidhahdaa Somaliland ha nooga sheekeen. Maxaan kula yuhuud baan galayoo marka maxaan kula labada gobol ee maanta halkan gudbigsana waa kan dabka dhuusay. Yaa looga sheekeynaya? Qaranka ha la ilaaliyo. Xalfadaha marka la isugu yimaado, haa, waxa weeye inantan baan idin siin, haa, tan kalaan ku siin, haa, boqorka wixii soo la siiya, haa, jiirkayga, haa, warqadana boqorkood maqlaysaa walaal, haa, deerga laaluush tan kale siid ragmad. Waxaas dal ma noqdaan. Dalku wuxuu dal ku noqdaa cid bay iidaantaa. Dowladda cira ha dhegaysato, kuwa nale waxbaad mucaaradsa ha dhegaystaan, kuwa magacyada iyo sawirada doonaya isma qarina ha dhegaystaan, kuwa nale waad naga hortimi ha dhegaystaan. Meeshan teeran baa lagu joogaa. Haddaad qadiyad doonaysaan, soo celiya qadiyaddii dalku lahaa, soo celiya Gudabiirsi. Somaliland iyo Isaaq maxaa isku xidhay? Maxaa Somaliland iyo Muusanawga isku xidhay? Maxaa Muusanaabasan maalin idinkaaba isaystee? Haddii maanta Dhulbaanta yidhaha waan soo noqonaynaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma kasbanayaan. Wallaahi biidnaanu kasbanayn oo bilaahi u kasbanayn oo tallaahi u kasbanayn oo dastuurka furayn oo xusbiya u siinayn oo aynaan u siinayn saaba qaybsi oo aynaan u siinayn mid kale toonna. War dal ma kasban kartaan. Waxaad rabtaan inaad igu tidhahdaan iskuulka bilaash baaha, hooyadan ku dhalasha bilaash bee, laynkii booliska cuntee, warshadii sibidh ka cuntee, tii sokortaa cuntee, kalshaalaa dagaal ku qadal taangi saartee, waabuwaanada guryaha ku dumisee, 700oo carruuraa ku lisay Hargeysa, Laascaanood ku layseen, meel walba xabaalaa ah abwaanadii ugu horreeyaa ku dumisay, waxa ku dumisay Boorama. Cabdi oo miskiina oo kurtishka oo islaan waa islaam oo nin islaam oo isagu miskiin ahoo laa ilaaha illa Allah oon soo riixnay oo lana riixa wada jiida ila riixa wada buurta ila dhaafiya rag mati soo wada diriqaan ku keenaa markiiba Boorama ugu codka badnayd laayey. Yaa waa iyo dadka qadi mus horta qarankanaad ka sheekeynaysaa muxuu yahay Isaaqo? Muxuu yahay qarankanaad ka sheekeynaysaa? Halkan baa Ciise Muuse maalin la soo dejin la maslaxaya, Habar Jecla halkan baa maalin la maslaxaya, halkan baa Garxaaj isaga isu jawaabaya. Mucaaradkaad sheegaysa aanu joojinay qaranka la kasbanaya waa kii erga dir baan ku nool sida Cali Khaliif iyo baalkii oo gogashaa maxaabiistaa soo daa. 3 sane macawistaada ku xidhan yihiin jeel Afrikaan oo jir leh oo kutaan leh oo leydh lahayn oo biyo lahayn. Maxaad ku iibsatay ay kaaga xidhan yihiin? System baad kugu dhaliilayay. Maxay kala yihiin u dhifanka u dhexeeya kii hore kani maxay yihiin? Haddaad qadiyad ka hadlayso, meeday maxaabiistaada? 50 kilomitir bay ku jirtaa. Maxay soo ugu xidhan yihiin dal aan iska dunuufaysan oo jeel Afrikaan oo weliba Soomaaliya oo laydh iyo biyo iyo mikrofiin iyo cunto iyo caafimaad midna lahayn? Maxay ugu xidhan yihiin dadka annaga iyo Liibaan iyo eryanayo? Maxaad uga jawaabeed uga hadli weydeen?
2 sanaan ka hadlaynay. Aanu kuu dambayn anigu dambiilayaal naga dhigo. Haa, jiirhkaygii waxaan qabtay, maxaan kuri, Qudus baan bixiyay, haye, biyaa la soo wadaa kan kale. Waxaas ma noqoto qadiyad, ma noqoto. Waana lagu soo duulana qadiyad ma noqoto. Gudahaaga nadiifi. Soomaalida xukumaa maadad gabadhi mintay gudaheeda qasan kuwa kala qurmaan. Kaaga kasbo marka hore, dadka isu keen, dastuurka fur, maxaabiista soo daa, xusbiyada fur. Dadka marka sidaa wax uga siisa qadiyadda raadiyo, waxaad ku tira Gudubiirsiyo iyo ninka wax kula leh ee hartaa kula raadiyo. Taasaa dal la yidhaahdaa. War dal aanad adna isku indha bixina, cidda aanad ku kasbana annaga ha naga iibinin oo beenoo maalinba reer jooga, maalin Habar Jeclaa joogta, maalin Habara Walbaa joogta. Dastuurku maalin dhowtir waa furaya, markii waa la qayle la furi maayo. Maxaa ku duugan la qarinaya baasi? Maxaa ku duugan? Innagiibaa saddex reer isku haysanaa, Isaaqii kale aynagu dulman. Xasan Sheekh wuxuu yidhi tallaaba laga qaadaya. Caawa hadduu diyaaradaha soo kiciyo, diyaarad maanta ka hortegaysaa ma jirto oo Israa'iil leedahay. Israa'iil intay soo rafanayso, Xasan Sheekh caawa dalka wuu qaban karaa. Anigu waxaan leeyahay dalkaba intuu qabto odagana ha yidhaha soo noqon maysa. Hawadana caawa isagaa maamula, way iibsadeen. Isaaq horey lacagtoodii u qaateen. Ha, lacagta hawada way qaateen, lacagta e visa heshiis baa lagu yahay. Xasan ama ha isla ogaada ama la iska daayo, caawa hadduu Israa'iil qabo jaanis buu haysta oo qaban karaa. Maxaad ku ridaysaa? Dhulbaanta lakbuu fadhiyaa, wuxuu haystaa wuxuu alaala wuxuu kaala har buu haystaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, qof kasta Dhulbaanti wuu weydiinaya, ama Hartiya ama Waqooyi Bariya, kitaab jaamaca kugu maraya aroorta inay soo gelayaan Dhuqbarkaynaya Caynaba soo soconaya. Hadduu maanta diyaaradda Soomaaliya timaado, maxaan ku dhahay, Berbera timaado, dab baa la dhuusayaa. Cid kula dagaalamaysa Israa'iil markaa Soomaaliya wadankii goboleedeeda qabsatay kula dagaalami mayso. Sharcigaasi miya kula Liibaan baan weydiinaya, hadday caawa Soomaaliya qabsato Berbera, laba markabna soo dhaqaajiyo, biri 10-ka imanayaan, caawa badda kusoo jirayaan, Israa'iil miyay la qabsanaysa Soomaaliya kula dagaalamaysaa? Iga jawaab adigu.
May, sharciyad bay u haysataa Soomaaliya.
Sharciyad bay haysataa. Dalkii muu kala bixin, dadku isku jiraa. Ciraaba yidhi maanaa kala bixin. Teeramka beentaa iyo shaqaalaha hoosta laga dirayo iyo hubka laisu soo iibsanayo ee reer ahaan laisugu soo iibsanayo iyo balaayada iyo hooska kasiida iyo waxyaabaha laisu anagu waa fahansanahay. Halkan baan iminka Liibaan qolkaaga imanaya. Kaabara wal xoraya meeshan waan isku baaba'aynaa, anagu ma rabno waa kan. Kaabar Jecel xoray waa baaba'aynaa. Hodhow qol kale Soomaaliyeed baa tegaysaa. Waxay odhanayaan maya, ama qof kale daarood soo qabanaysaa, muudka la xijin maayo. Dalku sidaa dalkuma noqdo. Waa inaad runta isu sheegtaan idinkoo meel kastaba joogaba.
Axmed Colaaday, Axmed Colaade.
Meel kastoo adoo jooga waa inaad runta sheegtaa. Dalkani kuma noqonayo dal sidaa. Dhulbaanta waa cadow baa lagu odhanaya. Yaa markaasuu Dhulbaanta cadow yahay? Somaliland yaa kula leh? Somaliland buu ku odhanaya haddana. Calanka yaa leh? Asana baa calanka soo samaysatay. Ha laga jara inta dhiigga, tawxiidkana ha laga reebo. Midna ha lagu tolo, maxaan ku dhahay, qaybta Awdal ee maxaan ku dhahay Axmed Gurey, qaybna qaybta Daraawiisha la geliyo. Saddexdaa iyo nabadda ha loo daayo. Inta SNMna jara, tawxiidkana suuliyada la gelaysaan meel walba masaajidada Ilaahay idinku cadaabaleeyeene islaamuhu sitaana kuwa 18-ka meel xayga la wataan ee dembiga ah ee aan la ogolayn in suuliga laga galo ayaa ka kari waaya. Calanka suuliga hala gelin, iska dhiga calankan, hala bedela calanka, dastuurkana hala furo. Markaad ogolaato dastuurka in la furo, markaad ogolaato calankan inaad dadka wax ka siiso, intaas qora simple. Calanka dadka wax ka siiso, dad kulama yeelanayo. Haddii kale asana baale waa taad kusoo heshin weydeen, isku caaya idinku isku eryada. Maxaa annaga ma xarig baad nagu haysataa 30 sannadood? 35 sanaad nagu haysataa xarig. Saleemaan baa soo faraystay, Soomaaliyana codeeyey buuri. Oonu ma aaminsanayn oo waxaan kula layga awood batay. Tuur baa iska carro la qasbay, wuu iska tegey. Muuse Bixi baa shalay kuu sheegay oo ku yidhi, maxaan ku dhahay, waa kanoo Farmaajo kusoo heshiiyey. Farmaajona wuu caddeeyey. War dadkan dhagaala horta yoo warrama. Shaar baa dhegaysataanoo maxaan ku dhahay ilaa wada buufinaya. Maqadeedaasaad noola imanaysa annaga? Waar ku socda niyahow. Dalkan waxa weeye Soomaaliya, masaajidkii baa ka baxdeen, xadkii baa ka baxdeen, qadiyadii baa bixiseen. Ta kale, ado caawa gaala oo Qudus bixiyey oo yidhi, maxaan ku dhahay, waa aragtay inta hadda telefishinka inta la weydiinayey kulli imise qof baa yidhi turu aan u qaadano oo aad hadalkooda maqlaysay caawada iyo shalay markii telefoonka laga dhex mariyey, imise qofoo Isaaq oo caadi u qaatay diinta oo kale toos baan u gelaynaa oo maxaan ku dhahay nimankaasaan ku darsananaa oo in Cigaal baa yidhi daliil ka dhiganaya shaydaan raaca, hadduu yidhi waan raacaynaa oo halkaa daliil usoo qaadanaya. Imisaad aragta? Dadkana diin ma haystaan. Diinta iyo waa kala weyn yihiin qadiyadda Falastiin iyo islaamnimadaada. Annagu waxaanu leenahay waanu diidnay, annagoo diidnay caawa oo ka soo horjeednaanu dhimanaynaa. Ictiraafkan caawa weydiimay, ictiraafkaad raacaysa hadduu ictiraafka noqdo oo waxaad dhimanaysaa odoo Yuhuudda raacay waddankana la ictiraafay oo idoora, mise waxaad dhimanaysaa iyadoo ictiraafkii la diiday, muslimkiina diiday, adna aad qadiyaddii Falastiin aaminsan tahay, adna aad qadiyaddii Islaam aaminsan tahay, kee raacaysa? Ictiraafkan qaadanayaa bay dhahdeen. Dee markaa dad waala sad ula hadalaa.
Ictiraafka Qaadanaysa.
Haba soo dhiga. Ugaasu soo dhigo. Waxaan ku adigu naftaada maxaad dumaysa?
Waan dhigaya.
Ma nin baa
Waan dhigaya, waxaan ku gabagaabinayaa. Dalkani saddex geesood buu ku yahay Somaliland ku noqonayaa. Markaad dastuurka furto, calankana aad furto, qadiyadana aad ka guurto oo aad geysid Talaabiib lagaaga furo safaaradda oo sida safaaradaha kale, markaasaan koonfur orana waana la ictiraafo. Walaalayaal, haddaad isleeda ictiraaf diid weeye ama waa Somaliland diid, labadaasaanu taagannahay. Wixii kale waxa weeye diintana ka bax meel.
Shaashadda inoo qaraaca.
Ha, wixii kale waa meel la kuma wado, diintana waa ka baxa. Taa weeye, kaana yeeli mayno. Saddex qodob baana meesha isku eryanaya.
Waayo, soo dhigo. Soo dhigo. Su-aal baan ku weydiinaya, Ugaas Midoobayo. Waxaan ku adigu Ugaas Midoobayo, adigu naftaada maxaad dulmaysaa adoon inaad naag isaga dhigtaa? Su-aasha ka jawaab.
Hablahan ku idhahdo taas dumarka naga dhaxaysaa.
Adigoo nina maxaad naag isaga dhigtaa, naftaada dulmaysa adigu?
Ragga kuma idhaahdo anigu, ragga jiilkayga kuma idhaahdo.
Ka soco. Waa dadkii walwalaay inoo wad waan
Maxaad u tidhaahdaa? Waxaa dumarkaa taale aniga naga dhaxaysaa. Huryaa lahaa huri oo ku matelayay comedy baan anigu ahay, dadka i yaqaana.
Waa bilaa macna iyo bilaa
Waxaa aniga iguma soo mashquulin. Adeerkaaga iyo ahaa carruurta seexiya soo weydii ee ku mateli jiray filimada. Anigu comedy baan siyaasadda toos uga hadla, wax dadka ka qosliya, talentii Ilaahay siiyey.
Xasan Sheekh Inoo wad tii Xasan Sheekh, shaashadda inoo qaraaca.
Xasan Sheekh
Ugaas ha ku noqonin, ugaas qoladaa lalama hadle, hor u soco, hor u soco.
Xasan Sheekh wuxuu yidhi dalka ha laga qabto, tallaabo deg deg ha la qaado buu yidhi. Caawana intaasuu yidhi. Wixii aad kaga hortegi lahaydeen berri baynu isu joogaynaa in dalka Israa'iil leedahay ina Soomaaliya leedahay, markaas ogaan doontaa. Cirana wallaahi inuu soo geli karin waddanka caawa hadday Soomaaliya timaado baxaya.
Ay dhegeyso markasta.
Waa true story.
Waa dhegeyso Ugaas markaste wuu hanjabaya, wuxuu leeyahay tallaabo degdega laga qaada, haddana wax muuqda anagu ma aragne.
Adiga caawa hadduu soo qaado adiga Su-aasha adaan dib ku weydiinaya, hadduu soo qaado caawa Xasan Sheekh dagaal, Ilaahay baa kugu dhaashay, diyaaradaad kaga hortagta ma haysaa?
Waxaana xamar ku dhaafinba. Horta diyaaraddu ha dambayse, ilaa iyo berigu Muuse haystay wuxuu lahaa un dagaal baan soo qaaday.
Iska daa adigu waxaa iska daa, war waxaa iska daa, hadduu celin, war waxaa iska daa, wax dhegeyso qofka eeg.
Horta dhegeyso. Hadalka iga dhegeyso. Hadalka
Qofka doodiisa dee ha dhamaysta ee su'aalaha dib noogu dhiga. Qofka doodiisa isaga sheegan doonaya soo dhamaysta ugaas.
Eeg eeg annaga Wax dib ha noo celinin. Su-aashan ku weydiinaya Su-aasha hodhow ka jawaaba, hadalkiina qaata.
Ugaas taa soo dhamaysta.
Caawaa la joogaa. Haddii Muuse Bixi afkiisa Muuse Bixi yoocada wuu joogo caawa, og buu joogaa. Waxaa naga daa. Haddii uu caawa Soomaaliya tirahdo dalka annaga ale oo qabsato, Tukri bay haystaan, 58 diyaaradood bay haystaan oo 20 ama 18 leeleeda Soomaaliya haystaan. Dee muud naga gal niyahow.
Shaashadda inoo qaraaca.
Muud naga gal daniyahow, shaashad laan muud naga gal, shaashadda annaga odhana garaace. Diyaarada haysta, adigu diyaarad qura ma haysatid. Masaajidka nin heshiis kula soo gashay yidhi biyaan keenaya iyo maxaan ku dhahay, xadkaygu waa halkaase, ila ilaali xadkayga, Dhulbaantana ila weerar, adiguna halkan Falastiin kaga duulo, nimankan Carbeed ku cuno qabatee. Waxa ka soo socdana ma ogid. Waa inaad caqliga gelisa. Ninka siyaasiga politicalka siyaasigu wuxuu eegaa futureka, feedbacka ka soo noqon doona. Markay Israa'iil Berbera timaado, Israa'iil Berbera iska iman mayso walaal. Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Dhulbaanta iyo Samaroon xusbiyo u kala samayn mayso. Waxay doonaysaa maadaama meeshiina ay la wareegtay, ciday halkan ka wareeri lahayd baa ay doonaysaa oo ay ka geli lahayd qodobkii ay halkan ka geli lahayd. New Liibaan de meesha markaa turash waxay meesha dadka lasoo qabanaya wada waalan.
Waraaya, adigu ma nin baa taybsanahay yaa?
Ilaadeer nin baan haye annada arduga khaniisiya la kaalay aniga forurin u keenina nin Afrikaana meelaha jooga ku qabanane.
Loo jawaabo
Ugaas warkooda ka baxo, soo dhamaysta adigu intaa
6 milyan baad ayaad ka soo horjeestaa. Ma nin baa taybsanahay? Bal noo sheeg.
Niyow aniga
Ugaas intaa dhamaysto.
Gabadh dumaraatay waad badbadanaysaa, badnaag baatay
isla kay sawiraan meesha dadka boodara ka qaad.
Wariga afxumida daa, afxumida maxaa kula doontaan dadka?
sida hablaha sare taagtaagaysaa. Ma nin baa tahay mise naag?
Waad intiina ka hadashaan.
Bal noo sheeg, maxaa tahay? Bal waxaad Yaad wuxuu sheegaysaa adiga baa
Anigu kula garan ku garan maayo. Kuma garanayo.
Ar Liibaanow, Liibaanow.
jinsiyadaadi bedeleen.
Kuma garanayo.
Jinsiyadaadi baad bedeshay, misaa doonaysaa inaad dad wax u sheegto?
Kuma garanayo, kuma ay qasbin.
Dee jinsiyad naag baad iska dhigaysaa. Haddii bal caawa lagu lagu galmado, maxaad samaysaa?
Waar qasbin dee. Waar daliibaan waxa meesha noqabatid qofkan meel meesha qof kale xilka hay ama xilka kaale nasaar.
Waar eedh Jinsiyadaada soo sax adigu markaad doonaysa inaad wax u sheegto.
Xilka nasaar annaga balan.
Ar Liibaanow, ka qabo, ka qabo qoladan, ka qabo.
Ha, qolkan automatic isu soo qabanaya, ka saar automatic ama xilka annaga noo dhiibtay alaa dadka kacayso.
Waan ka tuuray automatically.
Ka saar automatic dadkan. Qofka halkaa markuu ilaahay soo qabo, wax soo qabo. Dadkan Ilaahay nacay shalay xamakuga iyo midhaha keenayaan ugu soo qabanin. Ma nin baa tirsan, maxaa kaa gala adigu? Yaa tahay? Ma in lagu wasaa doonaysa adiga baasir u dhagaala?
Ugaas, ugaas, hala qaadan, hala qaadan, hor u soco.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeysta.
Hala qasanin idaacadda anshaxeeda gidigaynu ilaalino. Dadkan wada isqarxinaya hala mid weliga argixisa maqal.
Dee waa three times, three times soo noqday.
Dee wuu isqarxinaya, waa isqarxis, maxaa jira? Macnaa weyn kuma fadhiya.
Afar qofaad ku kalsoon tahay soo saar. Qaar baa hoosta dagaalkaa gala jiro intaad muundeerka ku ilowday, dabeedna raba in dadka caytamayo cilaacadda kaa qasaan soo qabtaan, meesha tushuush geliyaan. Waana taa ogataa. Meeshana buurtii maaha oo meesha Muse Cabdalle kaloo indhalaa soo riixmayna walaalayaal. Waa ilaacad dadku qof waliba ka hadlo, boodamgiisa qaato.
Somaliland say ku jiraysaa iyo maxaan ku maxaa future u socda iyo maxaa hadday Israa'iil timaday inaga soo noqonaya.
Xasan Sheekhna ha ka baqanin hadduu idin qabto, anaa xukumaya. Anigu soo garan maysaano nin ciidagalaam iyo deegaanka gaan iyo Morgan iyo diyaaradihii iyo xilli idinku quflay ma jiraan. Anaa xukumaya oo liibaana musharaxiinta u taagani waa aniga haddii layna qabto oo shahaada laydin qabto, laakiin inaa naarta gashaan iyo inaa
Dhulbaanta Xasan Sheekh ka daran. Xasan Sheekh waa dhow yahay. Xasan Sheekh wuu dhow yahay. Dhulbaanta ka daran wallaahi caawa, wallaahi waan kugu dhaaranayaa, hadday diyaarad Soomaaliya soo kacdo oo caawa la saa Berbera dagaal uu soo
Ugaasow, ugaasow, iyar iga bax. Gebiga waxanba waxa ku filan 2000 oo wiil oo ogaadeena oo ismaamulka deegaanka laga diyaariyo, 5000 oo ciidana oo xadka Jabuuti joog Jabuuti lasoo fadhiisiiyo, 20,000 oo Soomaaliya oo janna daydaya oo lasoo fadhiisiiyo xadka muxuu ahay og, dadka gudaha oo lala sii hadlo, taliyayaasha oo lala sii hadlo, saddex helikabtar oo markay dagaalku bilaabmo dadka lagu samaynayo, deetana iyo dee waxa loo yaqaano aftermath, in wixii intaa ka dambeeyay dee dowladnimadii dadka.
Leel caawa laba dhif ama saddex bay ahaayeen.
Horta ma dee iga dhex gelin, waan ku siinaya oo aan
Musabixi baa xitaa lala soo hadlay bay reer Laascaanood, taa ma ogta?
Horta isagoo war waa ma ogola Musabixi oo nin laandheeraaye ayaay waa nin diinta ku dheeray.
Ma ogola. Musabixi wuxuu ku leeyahay dalka haddii dagaal dhaco waa soo gelaysaa, ayay ku caawa ku dhaaranayeen oo wallaahi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa haddaanu gallo Musabixi waa diyaar. Musabixi nin diinta laga mara maaha. Falastiin ninka u hadlayay buu ahaa, isagoo halkaa fadhiya dadkan lagu sameeyo war isagu sheeke qabiilkan iyo Soomaalidan iyo mujaahidnimadan iyo intan unbuu la yaqaanaa, laakiin diinta haddii loo dhawaado ninkaasi dhiiggaa ku karaa, waa xanaaqaa, dalkana uu jecel yahay. Marka jacaylkii haddii dadka diinta laga saaray Musabixi raalli ka noqon maayo. Kani waa laakiin waa sahyuuni bilaa diina weeye, Raashiya diimaha kaga baxay, ilaah ma laha. Kani waa calmaani bilaa diina oo sahyuuniya oo yacni qofka raaca naarta uu leeyahy oo kaafir ah. Waa sahyuuni dhintay oo nabanaa oo munaafaqa oo sahyuuniya oo bilaa diina oo kaafira oo calmaaniya, wallaahi weeye. Laakiin Musabixi nin raga buu ahaa. Hana laayo Soomaali, ha laayo Isaaq, ha laayo oo Dhulbahanta, ha laayo Gadabursi, ha laayo oo Xasan Sheekh ha laayo oo Cirka ha laayo Jabuuti ha laayo, laakiin nin waxaa ku kacaya mu ahayn. Baytulmaqdis nin bixinaya mu ahayn oo diinta Islaamka Isaaq ka saaraya. Waa nin rag u ahaa ninkani, nin rag oo raggii Soomaalidu taqaanay buu ahaa, laba xiniyood oo kaabaa buu ahaa, laakiin kani waa sahyuuni.
Waxaan maqlay oo kale wuxuu yidhi waan xanuunsanayaadoo waan xanuustaa anigu, haddii aan dhinto taa laba timaado islaantan meesha ka tegaya sii ilaali Netanyahu oo meesha ku ilaali ile meesha xildhibaan cid kale ma jirto qabanaysa ma jirto, Abu Khaliifana qaban kara may, waan og tahay. Wallahi Firduus baa dhaanto loo dhiibaya, waa tii Ilaahay cadaabay uu kula dardaarmay inuu hubka iyo wax o dhan dusha ka ilaaliyo, dab la dhuuso. Maxaan ku haddii Ilaahay ka leeyahay anigu waan xanuustaa buu yidhi, sometimes baan bixi karaa buu yidhi oo aan iska tegaya. Abu Khaliifana waan ogta waxba ma qabanayo, waa ninka halka joogoona ma tegi karo, dab buu dhuusa oo duhur iswarsan.
Bal Libaana waa laba Tuurtuure, laba tuurtuure markii ugaasku dhameeye.
Baa qaata qaata.
Ha, aad baad mahadsantay Liban, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo ugaaska. Dadka muslimiinta ee meesha ku jira waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Qolooyinka kale belaysnaana waxaan leeyahay shalom khalom. Dee kolley luuqadaas imaka qolo badan taqaanaayo, ya waa la kala tegey. Marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaad mahad celiyo, si gaar ah inaan kugu mahad celiyo adiga iyo ugaaska iyo inta idin raacday ee reerkan cadaabta ka hor joogta Ilaahay hortii. Ogaada oo nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo rasuul badan ayaa waxaan aad maraysaan iyo waxa cay idinku dhacaya iyo waxa dulmi idinku dhacaya soo marayo. Culimo badan baad soo martay oo dadkooda cadaab ka celinaysa. Waxaa laydinku caaya waar waa cadaabta ka jooga bas. Dulqaadkeed baa laydinkaga baahan yahay inaad uga dayataan kuwii wanaagga looga dayan jiray haddii shaydaanka duufsaday. Waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh qofka tiri shaydaan baan risaaqad ka dayaya, wanaag ka dooranaya, ilaan aqoonsigu waa wanaagi. Aqoon baa waxaan doonayaa, aqoonsiyo shaydaan baan ka dooranaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inta uu nafaray, inta uu Aqsa ka hadlay iyo Qudus, inta uu ka hadlay shaydaanka, inta uu ka hadlay nimankan dee muxuu ahaa ah shaydaanul insiga ah, intii uu ka hadlay. Markaas wuxuu ku leeyahay qofku doodo kale la imanaya. Eg, waa Ilaahay baan ka caqli badanay.
Caqliyadan hooseysa ee daciifsan ee rabta dadka inay tusto, waar Ilaahay badda waan ka danaysanaynaaye, ma anagu ma yuhuud bayn? Waar mayeene, adigu ma Ilaahay baad ka caqli badantay? Ilaahay maanu kaaga digin. Marka waxa weeye dadkani way waasheen, shaydaan baa intaa ka shaqaysanayay. Liibaan iyo ninka la yidhahdo ugaaska iyo inta idin raacday iyo de boqolaal aan garanayo, culummadeenu uu kamid tahay, Sheekh Kaariya uu kamid yahay, Sheekh Mustafa uu kamid yahay, mida idinka saari mayso. Ogaada, beri baynu ka nahay iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon.